Soomaaliya waxay leedahay hodantinimo aada u weyn oo dhinaca beeraha ah. Waxaan leenahay 8 milyan oo hektar oo ku wanaagsan dhir beerista, ku wanaagsan dalag beerista ku wanaagsan. Soomaaliya waxaa laga beeraa oo laga beeri jiray, haddana qaar badan laga beeraa nooc kasta oo miro ah oo badiba dhinaca dhulka kuleylaha ka baxa. Waxaa aada u faafay dagaallo, colaad meel walba gaartay, waxayna jug weyn u geysatay wax soo saarka dalkii wax u geysatay. Waxaa xoogga la saaraa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga. Labaduba lagama miro dhalin karo haddii dib u dhiska dhaqaalaha uusan barbar soconin. Maxaa jira, dhaqaalaha waa midka keenaya dadka inay shaqooyin ka helaan, inay maxaan ku dhahdaa isku filaadaan dhinac cunnada isaga filaadaan, inay maxaan ku dhahdaa ka baxaan gaajada. Waxyaabahaas oo dhan waa dhaqaalaha ayay ku xiran tahay. Waxaan annaga caan ku noqonnay mooska Soomaaliyeed oo adduunyadoo dhan caan ka ahaa, ilaa maantada tanna laga samri laaya dhadhankiisa, muuqaalkiisa, maxaan ku rahdaa aada caan u ah waddamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo aada looga yaqaano, Yurubtana aada looga yaqaano mataqana, ilaa haddeertaana la hadal hayo. Waa meelaha aanu guushaan ka dhalinay. Dhinaca beeraha waxyaabaha guushaan ka dhalin oo kaleeto waxaa ka mid ahay in aanu sokorta aad bay Soomaalida u cuntaa, inaan gaarnay inaanu isku filaano sokorteenna, inaan dalka gudihiisaan ka soo saarno. Marka laysku daro warshadii maxaan ku rahdaa Jowhar iyo tii Mareerey, marka laysku daro sokor banaanka noogama imaaneyn maarata. Marka hadda waxaanu ku jirnaaba heer dadkeenna aan quudin laana. Marka waajibaadka ugu horreeya na hor saaran waxa waaye Soomaaliya oo saas qani u ah, 8 milyan oo hektar leh, laba webiyo biyo ay marayaan, roobab fiifiican ay u da'ayaan, in dadkeenna ay gaajo ay iyo macaluul ay hesho ama ay u dhintaan ayaaba tan ugu ceebta ugu weyn oo nahaysata ah, nasiib darrada ugu weyn oo nahaysata ah. Taasaa marka waxaa la rabaa in haddeertaan qorshe fiican loo dejiyo oo Ilaahay uu suurtogal ka dhigo in 4taas sano wax soo saarkeenna uu kor u kaco, dadkeennana aan ku fillaanno. Hadday abaar timaadana, abaar waa dhacdaa, abaar waxay u dhacdaa roobabkaa yaraada, waa wax rabbaani oo mataqaanaa annaga aan cidina aan waxba ka qaban karin. Laakiin in loo dhintaa, gaajo loo dhintaa, waa wax ku xiran bulshadaas iyo maamulkeeda dowliga ah. Xagga aqoonta beeraha iyo horumarinteeda marka la yihahdo, Soomaaliya waxay leedahay dad badan oo aqoon-yahana ay leedahay oo maanta aan cidina isticmaalin. Meel walbay joogaan, qaarna dalka gudihiisa joogaan, qaarna dibadday joogaan. Waxay u baahan yihiin keliya in maxaan ku rahda loo abuuro fursad aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo kartidooda ay dadkooda ugu adeegaan. Waxaan aragnay haddii saas la sameeyana inay suuragal tahay in isbeddel weyn la sameyn karo.